Toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney, taageera weligiiney. Soomaaliya, Soomaaliya, dhalinyarado, dhalinyarado, annagu ha noolaado xisbiga Tiir, xisbiga Tiir. Annagu waxaan diyaar u nahay in shanta Soomaaliya la mideeyo. Waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya ay israacdo. Waxaan diyaar u nahay in nabad aan ka shaqeyno. Sharaf iyo hamaanta inaan arko hortii ay fadhiyaan dhalinyaradii Xamar bandhig nabadeedka ka dhigtay, tustay Soomaaliya in si nabdoon ah laka dabaaldegi karo, si nabdoon ah fikrad laga soo bandhigi karo, si nabdoon ah qof kasta aan soo banaa baxi karo. Waxaan tusnay, waxaa jirta gabay markii istuunka Afgooy la dheelayo ama la cayaaro la oran jiray: "Ay uley ma oodna, albaaba ma ful." Ay uley waxaa la yidhahdaa meesha istunka lagu cayaaro, waa beer weyn. Ayuley ma oodna, albaabna ma fuulo. Yani albaab waxaa la yidhahdaa irid. Ninkii u waado waa imaan karaa, ninkii u waado waa imaan karaa. Macnaheedu waxaa waaye, waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod. Waxaan challenge garaynaya xisbiyada kale inay nala tartamaan, la soo baxo, qof kasta codkiisa u dhiibto. Waxaan u jeedaa dhalinyarada oo firfircoon oo xisbiga kusoo biirtay, waxay chance u siinayaa inay ayagana hoggaamiyaan, ayaga xisbiga ay hoggaamiyaan. Waxa waaye mustaqbalka maantaad tihiin, mustaqbalkan berina waa tihiin. Diyaar waxaan u nahay inaan gacan idinku siino in mustaqbalka soo socdo hogaamiyaasha waddanka inaad noqotaan. Waxaan mahad gaar u celinayaa dowladda oo soo bandhigtay, ansixisay sharciyadan lagu aadayo doorasho qof iyo cod. Waa arrin wanaagsan, taasoo fursad siinaysa dhalinyarada. Halan leeyahay, yani wax walba la sameeya wax un baa jiro. Cadaaladda waa inay fushaa. Ninka gaari gacmeedka wado iyo ninka qabo 100-ka milyan inay cadaalad helaan, aana codkooda ina dhiibtaan, codkooda ina dhiibtaan, xisbi inay samaystaan. Dowladda waxaa kaloo usoo jeedinaya in la soco in ahna xisbigan Tiir wuxuu leeyahay diiwaangelintiisii saxda ah, waa taasa, waa diiwaangesan yahay, waa lagu dadaalay, dhalinyara ayaa arrintaas qabatay muddo. Muddo waxay ka shaqaynaysay, waxaa waaye waqti badan, hanti badana la geliyay, fikrad badana la geliyay. Waxaan wasanayaa dowladda xisbiyadii hore isdiiwaangeliyey inay u dayso sidoodii, inay u dayso sidoodii, aan la dhihin mar lamaad isdiiwaangeliya. Waayo annaga haddii la yidhaa, haddii lagu tartamayo cod, waxaan diyaar u nahay hal mar inaan soo bixino ugu yaraan 100,000 qof inaan banaanka soo dhigno. I will challenge 100,000 ama 1 milyan qof haddii loo baahdo. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan banaanka soo bixino, laakiin yaan lagu xirin codadka, yaan lagu xirin hanti ama dhaqaalo xisbiyada iyo ururada hadda imaan doono, waayo taas cadaalad maaha. Saala xisbi ahaan Tiir waxaan awood u leenahay inaan banaanka soo dhigno 1 milyan qof hal mar. Waana hubaal haddii la aado doorasho qof iyo cod, madaxweynaha soo socdo inuu ka soo bixin doono koonfurta. Waayo ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya qabiil isuma haysato, waxa jira waa dhaqan. Waay dhaqankan dadkan beeraleyda ah oo degan webiga jiinkiisii iyo meelahaas waxaa aaminsan yihiin inay yihiin dadka ugu tirada badan. Haddii la aado maanta doorasho qof iyo cod, waxaan hubaa madaxweynaha ugu horeeyo inuu noqon doono dadka beeraleyda inay noqon doonaan iyo hubaal ah. Waxaan doonayna kaliya waa cadaalad, waxaan doonayna kaliya waa horumar, waxaan doonayna kaliya nabad yaan doonaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in oo dadka nabaddiidka ah si toos loola dagaalamo. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo qof walba Soomaaliya in cadaalad fiican inuu helo qofka. Waxaan xisbiga sidiisaba Wuxuu diyaar u yahay aan ka shaqaynay in dhalinyarada maanta jirto inay shaqo helaan, in dhalinyarada maanta jirto inay waxbarasho helaan, in dhalinyarada maanta jirto in loo ifiyo iftiin fiican ay horumar ku gaari karaan, niyadana loo dhiso yaan aaminsanahay. Xisbigana waxaa waye xisbi dhalinyaro waaye. Haddaan xukunka qabanana, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in meesha ay taagan tahay meel ka dheer inaan gaarsino, insha Allah. Xisbiyada kale oo kasoo horjeedo oo mucaaradka dowladda ah, waxaan ka codsanaynaa inayna challenge gareeyaan, ahna doorasho qof codka inay qaataan. Qof walba shacabka uu taab ka taageersan inuu tuso hal maalin hataa hal noo fasaxo in la banaan baxo maalinta xisbiyada sida loo taageero badan yahay, bal aan aragno. Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowda. Heeskii midnimada la qaado. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weliiney. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliya, Soomaaliya, dhalinyarado, dhalinyarado, annagu ha noolaado xisbiga Tiir, xisbiga Tiir. Annagu waxaan diyaar u nahay in shanta Soomaaliya la mideeyo. Waxaan diyaar u nahay in Soomaaliya ay israacdo. Waxaan diyaar u nahay in nabadda aan ka shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yani wax kale ma jiro.